Bajaajta gobolka Banaadir ka shaqeyda waxay la mid tahay gargaarka degdega ay la mid tahay. Waxay soo qaadaa ardaygii waxbarashada ka daahayay, sidoo kale waxay soo qaadaa hooyadii xaamilada ahayd, waxay sidaa dhakhtarkii qalliinka fulinayay iyo macallinkii waxbarashada ninka la yidhaahdaa ka daahayo isaguna xiisada u socday. Intaas iyadoo ku shaqayso oo waddo lagu shaqeeya la arkin, oo waddooyinkii ay jajab yihiin, oo kuwii furnaay inta ummaddii isugu tagtay ay jaam yihiin, oo meelihii kaleenta jagboontiya laga dhigay waxaa waaye ciriir yihiin oo meel la mara aan la arkin, oo koorso kasta oo aad qaaddo aad saacad ama 2 saacadood sidayso, oo Banaadir waxaa laga rarayaa nus nus dollar. Waa bi'al camal, mootada waa bi'al camal, nus nus dollar. Afar qofood oo ceelasha biyaha aad qaadaysaa. Ceelasha biyaha markaa geydo, ceelasha biyaha haddeertaan waxaa ka bilaabatay dadkiyaa la aruurinayaa, ceelashiyaa laga aruurinayaa, waxaa lagu geynayaa, maxay tahay ninka la yidhaha, xagga meel oo garaashaa lagugu xaraynayaa, $7 lagu jaraa lagu leeyahay. Koonfur Galbeed baa soo gashay, $7 lacagaa lagu jarayaa. Gobolka Banaadir markii la imaado, buuggii baa usoo dhibtoonnay, shidaalkii $1 $1 iyo barow sii maraya oo liitarka shidaalkaa sii maraya. Waxaa halkaasoo kale markii handala maraysa ku soo kordhay oo saa'id ku noqday oo iyaduna caqabad kale oo soo korortay noqotay buuggii. Mootadu buug kama bixi karto, mootooley buug ma awoodo, kama shaqey karto, ma qaada karno, ma awoodno. Mootada ninka kirida ku wada, ninka kirida ku wadaahuna ma awoodo, ninka la yidhahdaa ninka kirida loogu wadaahuna ma awoodo mootada inuu canshuur ka bixiyo. Ninka asagoo iska laho laamiga u saaran tahana ma awoodo. Mootada ninka kirida loogu wado $200 bishii u soo dhacdo. Guriga Dayniile ku yaallo $200 oo joogeen saddexdii qoloo Dayniile ku taallaa 300 aa la kiraynayaa. 300 oo saddex qoloo Dayniile ku taalla $200 la kiraynayaa. Mootada ninka kirada loogu wada 200 oo soo dhacdo, labadaas boqol maalin kasta $1 dowladda ku leh oo waa canshuurtii. Waxaa laga rabaa ninka la yidhahdaa buuggii handala waxaa la soo rogay $42 handala la soo rogay oo maanta laysu ganaaxaya mootooyinka la xaraynaya. Waxaa handala la soo rogay oo aysan mootoley ka bixi karin buugga. Buugga ma aqbali karno, sax ma ahan, waa nugu badan yahay. $45 meelaan ka keenna ma lahan, waa lacag qaaliya. Magaaladii waxaa waaye haddii ragga xukunka ku fadha hadday og yihiin iyo haddii aysan ogeynba, karkaaray soo goosatay. Ninka la yidhahda ceelasha biyaha afkooda waxaa siinka dheer waxaa lagu qaaday $7 oo mooto kasta ah oo berri haddaad tagtaan dala lagaa qaadayo aa lagu qaadayaa. Magaalada dhexdeeda $40 la isula taagan yaho mootooyinka la xaraynaya oo laleeyahay buug hala samayso, buug oo aan mar hore inta inaanan awoodin soo sheegnay nala ka cafiya lala taagan yahay. Waxaa laleeyahay lacagtiisa $45 bixiya, $1 oo kale maalin kasta awalaan dowladda siinaynay. Marka waxaan leenahay waa ku dhibaataysannahay, awalaan jidadka dhibaato ku qabnay, awalaan jaamka dhibaato ku qabnay, awalaan wadda xumada dhibaato ku qabnay, faylkan saacad lagu jirayo maalin kasta faylka lagu jiray awalaan dhibaato ku qabnay. Waxaan codsanaynaa waddankanaga meelaan ka aadno ma lahan, meelaan u cararna ma naqaano. Adduunkii dhammaa waa kuwaasaa, waa kan sarley oo na soo burinayaan. Waddankeenaan iibaansanaynaa, mootooyinkaasi aan kirada ku wadno iyaan inaan ka tahriibno nala ku qasbin. Madaxda waxaan leenahay haddii aad isleedihiin dhallinyarada inta la cadaadiyo la cadaadiyo ha ka soo wada baxeen, askar ha wada qorteen, askartuna ma wada qaado. Diyaar baanu nahay, maalin kasta askar qorannaa. Wax waddanka difaacaya o dhan waa 25 jiryaal iyo ninka iyo 15 jiryaal. Waxaan codsanaynaa intii yar ee soo hartay yaanyadii wax lagu soo baray oo markay xaafiiska ka shaqeeyaan ama waxbarasho ku waayay shahaadadoodii, maanta mootooyinkaas naf soo biday, waxaan leenahay yaan la barakicinin, inay cararaan oo xidhi qaxooti galaan yaan lagu qasbin. Maanta ninka mootadaas wadaa waa danyar, wuxuu la mid yahay gaargacanlahu la mid yahay, wuxuu la mid yahay ninka gaargacanka riixaayo iyo ninka mootada maanta la kadaala isku mid waa. Guri kiriis hoos iska bixi karin, wuxuu awoodaan la arkin, wax dhaqaalaho bajadaho ku jiraan la arkin. Haddii maanta mootadii saaseed loogu imaadana, waxay noqonaysaa inay xeryaha qaxootiga Kenya dhallinyaradeenna Soomaaliya isugu tagaan oo xooggii ummadeenna ay xeryaha qaxootiga galaan oo hooyooyinkii soo koriyo islahay kunasta ee xeryaha qaxootiga wadaba tagaan oo xeryaha qaxootiga Kenya lagu wada quudiya noqonaysaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo duruufaha ku shaqeydo iyo aabbayaashaas, waraf Ilaah baan kugu dhaarshay, mooto shidaalkii $1 barmaraayo oo $15 lagu wado oo maxay tahay ninka la yidhaahdaa ilmo wax laga baraayo oo ninka la yidhahdaa koronto laga bixinaayo oo guriga kiradiisa Dayniile meesha u dambayda ama Kaaraan meesha u dambayda guriga ku yaalla saddexdii qol $200 waa intaa laga keenayaa. War ummaddaas cirbarara haysto, war waa la dhibaataysiya, ummadda ha loo soo gargaaro. Mootolona dhibaatadaas bay ku shaqaydaa. Waxaan leenahay madaxdeennu hana dhegaysato, haddayna dhegayso weysana bannaankaa u soo baxaynaa, mootooyinkaa u keenaynaa, meeshii baabuurta cad kala bixinayaan rabaa, madaxtooyadan ku goynaa anaguna. Waa mahadsantihiin.